Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Amaa bacdu, magacaygu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawanayso waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Fadlan, haddii muuqayga markii kugu horreysay uu yahay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad channelkeena subscribe noo saartaa, sidoo kale aad gambaleelka furataa si uu kuu soo gaaro muuqaalada quruxda badan leh ee aan soo dhignaa usbuucii mar ama laba ama saddex ama afar. Fadlan, marka aad dhamaysato kadib, ha hilmaamin inaad ku sheergaraysaa ama aada la wadaagtaa gurubyada iyo meelaha Soomaalidu ay ku kulmaan, sida Facebooka, WhatsAppka, Telegramka iyo meel walba oo ay Soomaalida groups ay ku leeyihiin. Maanta waa maalin kale. Waxaan idiin wadaa waxa aad iiga barateen. Qof walba waxbaa looga bartee. Macalin Muuse maxaad uga barateen? Macalin Muuse waxaad uga barateen fasiraada riyooyinka ah. Maanta waxaan idiin fasirayaa riyo in badan aadna soo weydiiseen. Adigan hadda i daawanayo waad ku riyootay. Haddii aadan ku riyooninna, qof kaloo ku riyooday ayaa gurigiina joogo. Saas daraaddeeda waxaad ogaanaysaa maanta macnaha ay tahay qofka isaga oo biibiibayo ku riyoodaa. Weligaa ma ku riyootay adiga oo buubayo oo baalla yeeshay? Weligaa ma ku riyootay adiga oo dhulka ka kacay oo cirka u buubay? Weligaa ma ku riyootay adiga oo gurigiina inta ka buubay, guri allaale guriga aad rabtid biibitaan ku tegay, oo halkan ka buubay, halkan ku degay, halkan ka buubay, buurtaad doontaad ku degaysaa, markaasaad haddana kasoo buubaysaa? Waxaasoo dhan macno ayay leeyihiin. Caawo ama maanta waxay kuu tahay marka uu xilliga uu muuqaalka kusoo gaarayo ayaanu kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, oo aadna ogaan doontaa. Adayraanu fi lmanaam, qofka marka uu ku riyoodaa isaga oo biibiibaayo, haddaba macnuu leeyahay. Kow, addalaala cala asafar. Marka ugu horeyso qofka waxa weeyaan ku riyoodaa isaga oo biibaayo oo baalo leh, tusaalaheeda wuxuu yahay qofkaasi inuu safraayo oo uuna ku safrayo diyaarad. Bal fiiri, waad biibatay, adigoo biibayaad ku riyootay. Macnaha si guud ahaaneed markaan u sharaxno, horta waa safar. Biibitaanka adiga oo duulduulaya hawada sare waa safar. Kow, fain kaana cala alqafa, duulitaanka aad duushay haddii uu yahay dhabar dhabar, oo aa markaasi calooshaada iyo wejigaagu ay jiraan xagga samada, dhabarkaaguna uu jiro xagga dhulka, hee, fa huwa raaxatun, taasi waad ku raaxaysanaysaa, waa safar oo aad ku raaxaysanayso. Waatayraanu fi lmanaami ligayri lmusaafir, qofka aan musaafirka ahayn haddii uu ku riyoodo isaga oo biibaayane, macnaheedu waxa weeyaan yadullu cala alta'alluq, qofkaasi waxa weeyaan inuu yahay qof mataqaanaaye aad iyo aad u caqli badan, u xeel dheer, oo mar walbana aad u nasiib badan, qof aad u nasiib badan inuu yahay. Inkastoo ee macnuhu ay badan yihiin, laakiin macnaha mar walba waxaan jeclahay meesha ugu fiican inaan kasoo qaataan jeclahay. Haddaba wuxuu leeyahay shiikheenna oo Ibni Siriin ah oo aan kasoo guuriyey riyooyinka fasiraada ah, qofka marka uu ku riyoodaa isaga oo biibaayo, kana biibaayo meel kuna biibaayo meel kale, taasi macnaheeda waxa waaye fa inahu yacluu min makaanihi ilaa ukhra afdala minha, halka markaasi uu joogo meel ka fiican ayuu gaarayaa. Hadda u fiirso, adiga oo biibaayo meel baad ka duushay, meel kale ayaad u duushay oo aad ku degtay. Taasi macnaheedu wuxuu yahay inaad darajo sare meesha hadda aad taagan tahay meel ka yara sareyso in aad gaarayso. Haweeneeda wuxuu leeyahay haddii ay ku riyooto, hurdada ay ku aragto iyada oo biibayso, gurigeeda ka biibayso, guri nin ay garanaysane markaasi ku degtay, fa inahaa tatasawaj, ninkaasi ayay guursanaysaa. Fa inahaa tatasawaj, guriga ninkaasi ay taqaano oo ay ku degtay ninka iska leh ayay guursanaysaa. Wuxuu leeyahay qofka marka uu ku riyoodo isaga oo biibayo min daarin ilaa ukhraa, guri guriga kalena u guurguurayo ama u biibiibayo haddii uu ku riyoodo, laa yacrifuha, gurigaasna aanu garanaynin. Maalan adigoo gurigaaga ka biibayo oo guri kale ku degayaad ku riyootay, gurigaasina waa guri aadan aqoonin, riyadaasi waa kheyra maxmuuda. Anaana hadda kuu sheegayo oo qabriga naftirkiisa waxaa lagu magacaabaa daar. Marka wuxuu leeyahay qofka gurigiisa isagoo ka tegay oo guri aanu garanaynin ku degay ama galay haddii uu ku riyoodo, macnaha qofkaasi wuu dhiman rabaa waaye. Qabriga waa guriga, ogaada, taas ayuu ka wadaa macnaheeda. Adtayraani fi ta'wiil, wuxuu leeyahay qofka marka uu ku riyoodo isaga oo biibaayo oo baalo leh ama baalo aan lahayn.
Muhim ma ahan baali inaad leedahay ama baali inaadan lahayn, muhim waxaa ah inaad biibiibayso oo keliya. Wuxuu leeyahay qofka marka uu ku riyooday isaga oo biibiibayo, cidqun wa taxriirun, waa xoreen. Qofkaasi wuu xoroobayaa, qofkaasi wuxuu ka xoroobayaa ayuu leeyahay min alcawaa'iqi waalxawaajizi, wax walbo oo kala teedaya isaga iyo dantiisa, wax walba oo u dhexeeya isaga iyo ujeedadiisa ayuu kala teedayaa, oo kala teedayo ayuu ka xoroobayaa. Macnaha albaabada oo dhan ayaa u furmaya laga wadaa, wax celinaya ma laha laga wadaa macnaha sidaas weeyaan macnaheeda. Haa, wuxuu leeyahay hadaf walba oo aad leedahay iyo ujeeddo walba aad leedahay, wixii kaa celinayay albaabadaas oo dhan kugu wada furmaayo. Wuxuu kaluu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo la biibayo shimbiro, waxaad ku riyootay adiga oo biibaayo, laakiin keligaa ma tihid markaan, shimbiro ayaa kula socda oo kula duulduulayo, sidii shimbirtii oo kale ayaad u duulaysaa. Wuxuu ku leeyahay markaasi qofkaasi isaga ah wuxuu la saaxiibayaa oo uu la soconayaa dad ghurabaa ah, dad aanu garanaynin, dad aan ka soo jeedin meesha isaga uu ka soo jeedo dal ahaan, macnaha dad ajaanib ah oo aan dalka adiga aad ka soo jeedo aan ahayn ayaad la dhexgelaysaa oo aad la macaamilaysaa. Wuxuu kaluu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo biibayo oo laakiin tartan ku jiro, la gaari la'yahay, la qaban la'yahay, dadkaba asaa ugu horeeyo, soo maahan, qofkaasi isagaa waxa weeyaan waxa u suuroobeyso oo uu adduunyada ka gaaraya najaax, waa uu guuleysanayaa nolosha, waa uu ku guuleysanayaa, tafawuq baahir ah fi lxayaa, inta uu nool yahay nolosha aad ayuu ugu guuleysanaya ayuu leeyahay. Qofka isaga haddii uu ku riyoodo isaga oo biibiibayo fowqa jabalin, buur dusheeda isaga oo biibiibaya haddii uu ku riyoodo, oo baxar ama bad dusheeda isaga oo biibiibaya haddii uu ku riyoodo, fa innahu yanaalu sulta, qofkaasi waxa uu gaarayaa sulto. Sultaduna waxa weeyaan dee waa mas-uuliyad iyo maamul iyo madaxtinimo ayuu gaarayaa. Warubamaa waxaa laga yaabaa riyadaasi inay ku tustay ayuu leeyahay qofkaasi inuu yahay qof aada u nasiib badan, mansiladiisuna aad ay u fiican tahay una wanaagsan tahay, dadka dhexdooda magac iyo mansab ayuu ku yeelanayaa. Waa qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo biibaayo oo buuro iyo bad dushooda isaga oo biibiibaayo. Wuxuu kaluu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo soo dhacay, waad duushay, baalaad yeelatay, waad baxday, ama baala la-aanaad biibtay, laakiin waad soo dhacday, adigoo biibayo hawada galay ayaad dhulka ku soo dhacday oo waad soo dhacday. Macnaheedu waxa waaye ayuu leeyahay fa innahu qad yatacahar, qofkaasi waa uu simbiriirixoonayaa, waa waxbaa ka xumaanayo, qalad waxbaa ka dhacayo. Qofkaasi isaga ah waxa weeyaan zalal iyo khata, qalad ka dhacayo iyo simbiriirxasho ka dhacaysa waa uu leeyahay. Hadafkiisa ma gaaraya, macnaha wuxuu ka wadaa qofkaasi isaga ah hadafkiisa ma gaarayo oo waa uu ka simbiriirxanayaa. Wuxuu kaluu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo inta biibay ee qarsoomay, cirka galay, caadka galay, ee caadka dhub ku dhahay ku qarsoomay, qofkaasi isaga ahne ee aanan dib u soo noqonin. Hadda u fiirso, caadka marka aad gasho haddii aadan dib u soo noqonin, macnaheedu waxa weeyaan raximaka Allah, Allah kuu naxariisto, Allaha kuu naxariisto, ajashaada ayaa soo dhowaatay waaya macnaheeda. Qodobka tobanaad ee ah qodobka u dambeeyo ee aan raba inaan ku fasiro kuna ogaataan macnaha uu yahay biibiibitaanka ayaa wuxuu yahay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo meel hoose ka kacayo, ka biibayo, una kacayo meel sare, taasi oo isaga oo aan baalo lahayn, oon baalo lahayn, taasi macnaheeda waxaa waaye uu ku leeyahay yadadiilo oo u xaqiiqooweyso wax uu tamaninayay oo uu yadadiilanayay oo uu jeclaa, rajo uu lahaa, rajadii ayaa u rumooweyso oo u xaqiiqooweyso. Wuxuu kaluu gaarayaa meel sare, hankiisana waa uu gaarayaa. Haa, sareynta meesha sare oo uu u biibayne macnaheedu waxa waaye inuu qofkaasi adduunyada inta uu joogo meel sare uu ka gaarayo, dadka iyo magac iyo mansabna Ilaahay uu siinayo, mansilada fiicanna Ilaahay uu gaarsiinayo. Qofka haddii laakiin biibitaankaasi uu biibay uu ku buubo baalo uu ku buubo, fa huwa najaaxun, noloshiisa inta ka hartay oo dhan waa uu guuleysanayaa. Haddaba waxaad ogaatay caawa ama maanta waxay kuu tahaybo, waxaad ogaatay macnaha uu yahay qofka marka uu ku riyoodo isaga oo biibiibayo baalo iyo baalo la'aan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinkaga digo, hadday riyada noocan ah ay kugu soo noqnoqoto, qur-aan isa saar. Sababtu maxay tahay? Jinniga wuxuu leeyahay baalo wuu buubuubaa.
Insiga marka uu ku riyoodo isaga oo biibiibaayo, waxaa laga yaabaa qarinkiisa ama jinnigiisa inuu ku dheehan yahay oo uu biibiibaayo. Sababtoo ah waxaa weeyaan qof walboo naga mida wuxuu leeyahay qarin. Nebiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, aan idhaahdee, jinnigu waa saddex nooc. Midne waxa weeyaan masaska iyo aweesooyinka ayuu inta iska dhigo ayuu sidaasuu ku ceeshaa. Mid kaloo waxaa jiro annaga nagu dhex nool oo musqusheenna iyo guryaheenna iyo meelaheenna aan joogno ku dhex noolo, annaga waxaan cunno cunaa, waxaan cabnuu cabaa, annaguu nagu dhex nool yahay, lafahaasuu quutaa oo uu cunaa. Mid saddexaadoo jir ayuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasi oo baalo leh oo biibiibo, hawada ayuu biibiibaa jinniga. Marka nooc waxaa ku jiro baalo leh oo biibiibo. Hadday marka riyada kugu soo noqnoqoto oo habeen daa'ima adigoo biibiibayo aad ku riyootid, jinnigaas naftaada uga baq oo Qur-aan isa saar, Suuratulbaqara isku aqri insha Allah. Caafaaka Allah, Ilaahay ha idin caafiya dhammaantiina saa u dhantihiin. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan ha bakhiilin inaad gaarsiisaa walaalkaaga iyo walaashaada, ha ka faa'iidaystaan, khayr Allah ku siiya, baaraka Allahu fiik. Halkaasina waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijkeennii iyo fasiraadeennii maanta aan kaga hadlaynay kuna saabsaneed tafsiirka riyada qofka marka uu ku riyoodo isaga oo biibaayo oo baalo leh ama aan baalo lahayn. Tani inta aynu xalqadan ama barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay wax la iskaga tago waxa ugu fiican oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.